Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah: ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa si toosa ugu dhawaaqay inuu yahay musharax madaxweyne 2026-ka, 2030-ka, isaga oo wax laga weydiiyey dagaalkii dhex maray isaga iyo madaxweynihii magacaabay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, laakiin sheegay haddii doorasho uusan dalka ku hogaamin lahayn in isaga iyo Farmaajoba aysan badbaadi lahayn, laakiin doorashadaasi ay ku wada badbaadeen isaga iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Waxaan ahay injineer siyaasadeed, ma ihi jilaa, ma ihi nin masraxiyad jila oo siyaasadeed oo been ah ma ihi. Waxaan ahay injineer siyaasadeed, injineerkana si lagu yaqaano.
Ma jirto in Madaxweyne Xasan aad ku ballanteen 4ta sano markuu dhammaystay in uu ku dhisi doono?
Waxaa jirta 40 sano aniga uma arkayn, maxaa la dhahaa, inaan raaco wax waddo qaldan oo waddankan ku dumaayo. Runtiina maanta waxaan aaminsan haddii la wareysto inuu aaminsan yahay in xilligaas aan wada badbaadnay dhammaanteen.
15-ka May haddaan usha dhulka madaxweynaha dhigin, wax laga heshiis yahaynana soo bixin, maxaa dhacaya, mudane?
Markaas haddee adi waa garanaysaa wixii markay expire noqdaan, madaxweynaha iyo aniga iyo tiimkiisiiba waxyaabahan isaga hor imaana.
Sidoo kale barnaamijkan waxaynu ku eegeynaa odaygii dartii uu u ooyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee garnaqsaday ee beelaha Banaadiriga kasoo jeeda, Cumar Abati, ayaa waraysi uu bixiyey mar kale ka hadlay xaaladda dhibka ee haysta qoomiyadiisa, isaga oo sheegay in golaha deegaanka ee Muqdisho laga sameynayo ay ka rabaan in xuquuqdooda ay ka helaan.
Jawaabta uu bixiyey ra-iisul wasaaraha waa mid aad iyo aad aan ugu farxay oona soo dhowaynayo, maadaama uu yiri reer xuquuqda reer Banaadir lama marsin karo, waa inuu xaqooda helaan, waa muwaadiniin Soomaaliyeed, waana ku xumaa dhibaatada loo geystay, haddana ma dhici doonta uu yidhi in dhibaato kale la gaarsiiyo. Aad ayaan u soo dhowaynayo, waana ku faraxsanaya, isagana waa u mahad celinayaa jawaabta rasmiga uu ka bixiyey.
Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa dadkii ugu badnaa oo caan ah oo laga cabsi qabo in laga soo tarxiilo wadanka Maraykanka marka loo fiiriyo cunsuriyiinta iyo sida ay u beegsanayaan dadka caanka ah. Sidoo kale mucaaradka go-aanay gaari doonaan sida muuqata marka uu dhaco shirka magaalada Kismaayo lagu wado 10-ka bishan in uu ka furmo, qabanqaabadiisa hadda ay wadaan guddi uu magacaabay Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dhulkii Soomaalidana meel kasta abaara laga soo sheegaya aada u daran, dad ayaa u geeriyoodayaa la leeyahay, duunyana way ku le'deen, abaarihiina waa ay soo laablaabanayaan. Markii roob uu da-ana musiibooyinkii roobka ay wateen ayaa sugaya Soomaalida. Barnaamijkan aan ku eegeynaa ilaa iyo hadda meelaha ugu daran ee abaaraha laga soo warinayo. Soo dhawaada. Waa Khamiis, taariikhdu ay ku beegan tahay 4ta December 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ku horumarno. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa waraysi uu bixiyey oo si hordhac ah loo sii daayey waxa uu kaga hadlay inuu yahay musharax madaxweyne 2026-ka, 2030-ka doonaya in Soomaaliya uu hogaamiyo. Maxamed Xuseen Roble waxa uu siyaasadda soo galay mar qura oo dadku ay barteen kadib markii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, uu xilka ra-iisul wasaarenimo u magacaabay, islamarkaana ninkan ayaa ay isqabteen madaxweynihii isaga magacaabay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo arrimo siyaasadeed ay isku qabteen, waxaana uu bedelay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo xitaa uusan kala wareegin xilka, xilkuu kala wareegay ra-iisul wasaare ku-xigeenkii xilligaasi joogay Mahdi Guuleed Khadar. Ninkan markii hore waxa uu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u magacaabay inuu yahay nin dalka meesha loo rabo u wadi kara, islamarkaana Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay isfahmi karaan siyaasad ahaan, maadaama ay isfahmi waayeen ra-iisul wasaarihii ka horeeyey Roble, Xasan Cali Khayre. Laakiin muddo kooban oo uu xafiiska joogay mar qura ayuu mucaaradka la xirtay, waxaana la arkayey ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynihii Oo meel xun ay ka gaartay, xitaa ciidamo ajaaniba la kala dhex dhigay xafiisyadoodii, oo uu yiri afgembi ayaa lagu sameyn rabay xafiiskayga, oo taliyaal ciidan iyo mas-uuliyiin kale ay tageen xafiiskii ra-iisul wasaaraha ilaa iyo doorasho oo ay dhacday, oo xitaa xilligii doorashada uu u campaign gareynayay ama u ololeynayay Maxamed Xuseen Rooble madaxweynaha Soomaaliya ee hadda jooga Xasan Sheekh Maxamuud, oo dabcan la yiraahdo xilligaas wuxuu u ballan qaaday haddii aad i dhisto 2022-ka, 2026-ka ayaan ku dhisi doonaa. Tiina inuu ka baxay ayaa la sheegaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba Maxamed Xuseen Rooble wuxuu isku tilmaamay injineer aada u qaboow oo dalkan dib u dhiskiisa iyo isku wadidiisa dadka Soomaaliyeed ka shaqeyn kara. Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay inuu yahay nin dalka aan dembiye ka gelin, doorashadii taariikhiga ahayd ee dhacday 2022-kana isaga uu sabab u ahaa Ilaahay ka sukow. Maxamed Xuseen Rooble ayaana sidoo kale ku nuxnuxsaday in uu yahay shaksi dalka u diirnaxaya oo wadani ah. Marka wuxuu sheegay in siyaasadda uusan usoo gelin in dhaqaale uu ka sameeyo, inuu kusoo koray guri dowladeed oo wasiir ka tirsanaa, Allah u naxariistay, dowladdii Maxamed Siyaad Barre in uu kusoo koray oo dowladnimada wax uu ka yaqaano. Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, oo su-aalo badan la weydiiyey ayaa waxaa ka mid ah dagaalkii uu la galay madaxweyneha. Wuxuu sheegay inuu ku khasbanaaday in dagaalkaas uu galo, isla markaana dalka uu doorasho ka qabto. Sida uu hadalka uu dhigay Maxamed Xuseen Roble, wuxuu sheegay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isaga ay isku wanaagsanaayeen, laakiin dad ay ka dhex shaqeeyeen. Marka waxaa lagu yidhi, haddii madaxweynahaagii shalay aada la dagaashay oo isagii uu ku magacaabay aad ka hor timaaday, bal maanta sidee lagu aaminaya oo Soomaaliya lagugu aaminaya? Wuxuu sheegay inuu ku qasbanaa in dalka doorasho uu gaarsiiyo, doorashona uu gaarsiiyey, mucaaradkana hub ay qaateen, xaaladda waddanka khatar ay gashay, ayna wada badbaadeen maanta isaga iyo Farmaajo. Haddii maanta Farmaajo loo tago la weydiiyana, wuxuu yiri Maxamed Xuseen Roble dhib muu kugu geysta? Maya inuu dhahayo ayaan aaminsan uu yiri. Ninkan taageerayaasha Nabad iyo Nolol horta ma jecla ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, ma jecla. Waxay leeyihiin waa ninkii Farmaajo fashiliyey. Farmaajo wuxuu rabay dabcan sida muuqatay in cabaar uu sii joogo, 2 sano ugu yaraan uu helo doorasho qof iyo cod ah, dalka uu gaarsiiyo, taariikh uu dhigo. Laakiin arrintaas waxaa ka hor yimid Maxamed Xuseen Roble oo xukuumaddiisa ay gooni u noqotay, islamarkaana mucaaradka inuu ku xirta la sheego, oo sidaasi Maxamed Xuseen Roble uu doorasho ku hogaamiyey. Markii hoolka la joogayna la arkayay isaga oo u ololeynaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee xilligaasi joogay. Marka daawadayaal, dhinac kasta marka laga qiimeeyo Maxamed Xuseen Roble, dad badan oo taageersana jira oo leh waa ninka hogaamiyaha ee u qalma Soomaaliya, waa nin ahludiin ah, waa nin aan ka imaanin guri gaajo, aan ka imaanin oo la yaqaano Sacad Saciid, waa dad Soomaaliyeed oo Ilaahay u waxsiiyey. Sidaas daraaddeed Maxamed Xuseen Roble inuu u qalmo maanta inuu Soomaaliya hogaamiyo, weliba uu yahay shaksiga keliya ee beeshiisa kasoo jeeda ee isku soo taagay xilkan ee ugu cadcad hadda, islamarkaana horey loo soo tijaabiyey waxqabadkiisa, ayna u arkaan in wax fiican uu qabtay. Halka dadka qaar ay leeyihiin Maxamed Xuseen Rooble xitaa in ra-iisul wasaare lagu yeero maaha, sababtoo ah dowladdii isaga magacaabada ayuu kasoo horjeestay, qofkaasna qaa'inul wadan inay ugu yeeraan ayay rabaan. Marka qof kastoo siyaasi ah dhinac fiican iyo dhinac xunba waa loo arkaa oo muhiim ma ah, laakiin waxaa muhiim ah inuu qofka hamigiisa horta la fiiriyo. Maxamed Xuseen Rooble waxa uu ka mid yahay siyaasiyiinta dadaalka badan ugu jira inuu isku soo taago qabashada xilka madaxweynenimo ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waana isku dayi doonaa in waraysi toos aan la yeelano, laakiin qayb ka mid a waraysiga uu bixiyey waa kan.
Waxaan ahay injineer siyaasadeed, ma ihi jilaa, ma ihi nin masraxiyad jila oo siyaasadeed oo been ah ma ihi. Waxaan ahay injineer siyaasadeed, injineerkana si lagu yaqaano.
Ma jirto in madaxweyne Xasan aad ku ballanteen 4ta sano markuu dhammaystay in uu ku dhisi doono?
Waxaa jirto 40 sano. Aniga uma arkayn, maxaa la dhahaa, inaan raaco wax waddo qaldan oo waddankan ku dumaayo. Runtiina maanta waxaan aaminsan haddii la wareysto inuu aaminsan yahay in xilligaas aan wada badbaadnay dhammaanteen.
15-ka May haddaan usha dhulka madaxweynaha dhigin, wax laga heshiis yahaynana soo bixin, maxaa dhacaya, mudane?
Markaas haddee adi waa garanaysaa wixii markay expire noqdaan. Madaxweynaha iyo aniga iyo tiimkiisiiba Waxyaabahan isaga hor imaana waxay ahayd waxa Soomaaliya ragaadiyey waa qofkii 4 sano markii la doorto ka fikiro.
Waayahay, waad arkaysaan Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ee dowladdii Farmaajo, oo dabcan caddeeyey mowqifkiisa kana hadlay in uu yahay musharax madaxweyne oo u taagan qabashada xilka madaxweynenimo ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maxamed Xuseen Roble intii uu xafiiska joogay waxa uu la kulmay culaysyo badan, heer uu fagaare ka ooyey dilkii xildhibaanaad Aamina, Allah u naxariiste, iyo Ikraan Tahliil. Wuxuu sheegay cidda dishay inuu og yahay oo fariin loo soo diray in la dili doono. Weli arrintaas kamuusan hadlin oo ma cadeynin cidda xilligaasi dishay xildhibaanada iyo Ikraan Tahliil, oo dilkooda dabcan inuu isku xirnaa loo arkayay, iyo weliba Injineer Yariiso. Sidoo kale Maxamed Xuseen Roble horey ayuu weerar ugu qaaday madaxweynihiisii oo uu yiri waa nin ku xiran koox aada u dhib badan, oo weliba Fahad Yaasiino aada uga cawda. Isla Fahadkii ayaa keenay oo yiri ninkan waa inaan ra-iisul wasaare ka dhignaa, maxaa yeelay inkastoo hadda Fahad iyo Farmaajo ay kala tageen, Fahad Yaasiin berigaa wuxuu ahaa indhaha uu wax ku arko Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Marka daawadayaal, Maxamed Xuseen Roble horta banaanka uu isa soo dhigay. Wuxuu ku jiraa golaha samata bixinta Soomaaliya, xubin firfircoon uu ku jira waaye. Waxaa la yiraahdaa mid kamid a wadamada Khaliijka, gaar ahaan Imaaraadka wata. Waa nin Imaaraadka aada ula shaqeeyey xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo Farmaajo Imaaraadku ay ishayeen, waa og tahay. Dhinaca Imaaraadka dhowr jeer ayuu tagay xitaa iyadoo isaga iyo Farmaajo ay iskhilaafsan yihiin. Marka dabcan adigu sideed u aragtaa Maxamed Xuseen Roble iyo ku dhawaaqitaankiisa xilka madaxweynenimo ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu isku soo taagay, isagoo muwaadin ah, aqoon-yahan ah, wax badanna bartay, sheegayna injineerkii dalkan xasiloonidiisa ka shaqeyn lahaa inuu isagu yahay? Abaar daran ayaa dalkii ku dhufatay. Dalka oo keliya mehe, dhulka Soomaaliyeed meel aan abaar laga soo sheegeyn ma jirto. Deegaano ka tirsan Somaliland hore ee looga soo sheegaya dhulka Awdal, SSC deegaano ka tirsan ama Waqooyi Bari waa laga soo sheegay, Puntland deegaano ka tirsan waa laga soo sheegay, Galmudug iyo Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed deegaano ka tirsan abaaraa laga soo sheegayaa. Abaarahaasna waa kuwo aad iyo aad u dhib badan oo xoolo dhaqatadii iyo beeraleydii saameyn ku yeeshay. Maalmo ka hor waa tii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku dhawaaqay in dalka xaalad abaara uu ku jiro, 5 milyan oo ruux dad la egna ay dhibaatooyin badan wajahayaan. Jubbaland ayaa kamid a meelaha abaaraha laga soo sheegayo. Muuqaalada baraha bulshada wareegaya markaad fiiriso, dhinacan Ceelwaaq dad badanaa ku qulqulaya oo dhul abaar ay ku dhufatay kasoo cararaya. Puntland deegaano ka tirsan dada isaga barakacaya oo dhulka miyiga fog ah oo u raadsanaya arsaaqad dhulka kale ee magaalooyinka ama tuulooyinka ah. Waxaa sidoo kale SSC ay ku dhawaaqday dhowaan in xaalad abaareed ay jirto oo arrintaasna aan la xaqiiri karin. Somaliland horeyaa looga dhawaaqay oo dowladda Soomaaliya way sheegtay, Somaliland way sheegtay. Marka daawadayaal, dhinaca waqooyi bari ee ismaamulka Mandera mas-uuliyiina hadlay oo ku dhawaaqay in abaar ay jirto. Wajeer ay sidoo kale ka jirtaa, Gaarisona way ka jirtaa. Xildhibaan Xuseen Weytaan ayaa kamid a xildhibaanada ka hadlay oo sheegay in hal qof uu dhintay abaarahaasi, isla markaana abaarta ay kasii darayso mar ka dambeyso. Madaxweynaha qaranka Kenya William Ruto ayayna ka dalbadeen inuu ku dhawaaqo in musiibo qaran ay tahay arrintan oo abaartu ay si toosa u saameysay dadka. Marka daawadayaal, sidoo kale waxaa lasoo sheegayaa in abaarta dadka iyo dunyadaba ay saameyn ku yeelanayso. Dhulka Soomaaliyeed oo dhanna si isku mid a abaaro ay uga qarxeen ama saameyn ugu yeesheen. Abaarahan soo laablaabanayana waxaa ilaa hadda loo arkaa in alla ka cabsigii oo yaraaday, dulmigii oo batay, is-ixtiraamkii oo yaraaday, xadgudubyadii oo batay in ay taha loo arkaa. Culamada waxay leeyihin hala iscafiyo, istikfaarta hala badiyo, Ilaahay subxaana watacaala gacmaha haloo hoorsado, salaado roobdoon ah hala dukado oo meel kasta lagu dukado. Deegaanada qaar waa lagu tukaday, sida Mandheer oo kale hadda waa lagu tukaday, deegaano kale oo Soomaaliyeedna waa lagu tukaday abaaraha in Ilaahay uu ka saaro oo roob uu u keeno. Welina abaarihii way taagan yihiin. Webiga Shabeella idinla wajahay oo biyihiisu ay gureen Shabeellada Hoose qaybo ka mid ah. Haddii webigan biyihiisa sidan ay u guraan, haddana waxa la filan kara waxay tahay biyo xoogan inay yimaadaan oo fatahaad ay sameeyaan oo beeraleydii Iyo xoololeydii ay haddana ku leedaan. Marka Ilaahay subxaana watacaala aan u barino dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan in abaaraha uu ka dulqaado, isaga awooda. Ilaahay subxaana watacaalana ha loo laabto. Waayahay, dhinaca kale daawadayaal, mucaaradku waxaa la filayaa inay gaaraan go'aan, go'aankaas oo imaan doona marka uu dhammaado shirka 10-ka bishan lagu wado in uu ka furmo magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Jubbaland. Xubnahan mucaaradka ah ee halkaas isugu tegaya waa xubno mucaarad oo xilal kala duwan soo qabtay, haddana haya, dhammaantoodna u badan musharaxiin madaxweyne. Waxa laga arrinsanayana ay tahay sidii meesha looga saari lahaa dowladda uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay diidi doonaan wax muddo kororsi la dhaho, waxay diidi doonaan wax ka beddelka dastuurka, waxay diidi doonaan maamul goboleedyada sharci darrada ku jooga, waxay diidi doonaan doorasho qof iyo cod ah iyo hanaanka uu hadda u marayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Marka dhinac kasta marka laga fiiriyo, xaalka aad buu u culus yahay, waxaana muuqata in qaybaha kala duwan ee bulshada ay isha ku hayn doonaan magaalada Kismaayo iyo go'aanada xasaasiga ay kasoo bixi doona. Sidoo kalena xubnaha beesha caalamka ayaa il gaara ku eegi doona go'aanada kasoo bixi doona magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Ugu dambeyntii, dadka caanka ah ee Mareykanka derbiyada ka booday ee halkaas ku sugan halisi ku sugan yihiin, ee kooxihii cunsuriyiinta loo gudbinayaa akhbaaraadkooda oo dhammaystiran. Cunsuriyiintii baraha bulshaday ku faafinayaan oo ay leeyihiin hebel waa nuucan, hebel waa nuucan, hebel waa nuucan, sawirkiisa waa kan, muuqaalkiisa waa kan, waa sidan, waa sidan. Dadkaas in lasoo tarxiilo ayay halis ugu jiraan. Dad Soomaaliyeed ayaana ka dambeeya, dad Soomaaliyeed ayaa ka dambeeya oo cunsuriyiinta la shaqeynaya. Soomaalidii Mareykanka waxaa dhibaato ku haya iyo qurba joogto dhan qabiil. Aniga Habiyaan ahay, aniga Daaroodaan ahay. Hadda qabiil kaloo dhib wada lama soo sheegin. Mareykanka marka la fiiriyo, labadaas qabiila isku haysta oo doorashooyinkii wixii ka dhacay aan ogeen, wixii natiijadii kasoo baxday doorashadii Jacob Frey inay tan taha loo arkaa iyo natiijooyin hore u jiray oo laysku dhibaateeyey doorasho awgeed. Marka Soomaalidii Mareykanka barakac weyna ku jira. Trump maanta wixii ka bilowda wuxuu bilaabay baaritaanada dadka sharciyadooda, qof kastana oo sharci laga waayo in la tarxiili doono ayuu ku hanjabay. Welina xaaladdu aad iyo aad ayay u adag tahay. Marka daawadayaal, Mareykanka qof $30,000 ku tegay, bal ka waran lasoo jeebeynayo, lasoo celinayo, waa dhibaato. Bal waxaad ka warantaa oo suuraysataa qof gurigii keliya ee ay Soomaaliya ku lahaayeen loo gaday, gaariga aabihii loo gaday, dukaankoodii loo xaraashay, ee Maraykan tegay, ee haddana isagoo jeebeysan laga yaabo in Muqdisho laga soo dejiyo. Ilaahay ma qadaro, waa wax dhici kara, laakiin dadba horey ugu dhacday oo gariiqaan aad aragteen. Maxaa dhici kara? Iyaduna waa dhibaato kale oo taagan. Runtii hooyadaas hantidaas iibisay iyo aabbahaas qaracan uma yara. Dadkii Soomaaliyeedna waddanku way kasii baxayaan. Hooyaa socota, aabbaa socda, dhalinyaraa socda. Nin walba meeshii lugtiisa ay u qabato, jeebkiisa uu geeyo ayuu rabaa inuu ku noolaado. Dalkii cadaalad ma lehay leeyihiin, shaqo ma lehay leeyihiin, wax lagu qanci karana ma aha ayay aaminsan yihiin. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Barnaamijkan barnaamijka xiga inta aynu dib ugu kulmi doono, waxaan idinka tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.